Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay waddo isku xirta isgoyska Shabeelle ee magaalada Muqdisho iyo xarunta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wadada isku xirta xarunta gobolka Banaadir ee dowladda hoose iyo weliba hotelka Shabeelle oo uu ka muuqdo xilligan burbur aada u badan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in wadadaani ay muhiim u tahay socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana uu horeen munaasabadii dhagaxdhigga ka hadlay agaasimaha bulaacadaha iyo weliba wadooyinka ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Xasan Casir, ka uu sheegay in ay dhismaha wadadaani iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba shirkado qandaraas ku qaatay dhismaha wadadani.
Kulmiye General Services, midda kale waxaa leedahay Halmaal General Services. Ayadana mid waxay naga caawisay inaan qalabka keenno, qayb ka mid ah gobolka bixinayo, sida laamiga iyo xoogga shaqaalaha, jaayga iyo dhagxaanta iyo wixii kale lagu shidaayo, iyo waxaa naga caawinaysa shirkadda la yihahdo Kulmiye. Halmaalna iyo cabaalka iyo cuntada iyo qadada iyo maalinka joogga shaqaalaha naga caawinaysa. Waxaan ka codsan labada shirkad, gudoomiya, inaad u mahad celiso. Waxaan ani hortaada ugu mahad celinaa labadooda dadaalkay nala galeen.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo isna dhagaxdhigga wadadani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim u tahay howlaha maamulka gobolka Banaadir uu ka wado dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho.
Laakiin runtii waxay noo tahay maalin oo hawshii aan ballan qaadnay inaan dalkayna gacmahayna aan ku dhisanno ayay qayb ka mid ay noo tahay. Maanta waxaa noo suuro gashay waddadan Shabeelle ilaa kiisha gobolka doonto inaan annagu aan dayac tirano, ay naga caawiyaan shirkado Soomaali ah oo laba kambani ayaa naga caawi doona, sida uu sheegay agaasimaha. Labadaas kambanina waxaan rajaynaynaa inay kambaniyaal badan ay ku daya doonaan.
Wadadan ayaa waxay noqonaysaa wadadii ugu horreysay ee maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu hogaamiyo gudoomiyaha ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, uu dhagax dhigo tan iyo markii loo magacaabay xilkani. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.